Markaan leeyahay madaxda Ciise, weliba kuwa mamaasan ee xakuma Jabuuti, hadday Sakariye noqoto, Maxamed Jaamac ka la yidhaahdo hadday noqoto, Axmed Madoobe ka la yidhaahdo ee Xasan Madoobe ee sirdoonka haysta, ugaaska Ciisaha, gandahoogii iyo qaar kaloo badan, 2 cishay ku shirayeen. Tii hore ma aha. Maalintii dhaweydee dagaalku dhacay ee ku jabeen dabadeed, in Cagjar uu ogyahay waxaasoo dhan. Markaa ina Cagjarow, maad iska caddaysatid ood soo dirtid Liyu Booliiskaagana. Waxaa ku hadhan inaad askartaa New Booliiska dee way ku jireen dagaalka, oo dadkii meesha ku dhintay ee duulimaadka ahaa kaadharkoogii baa la hayaa, New Booliiska iyo kuwa Jabuutiba, ciidamada Jabuuti ku jiray. Waxaase lala yaab leh dadka Itoobiyaanka ee Gadabuursi ee Etoobiya ku nool ee taxpayerka iyo kuwa sheegta madaxdooduba wax ficila damiir lawayaal weeyaan. Sitaadkay ku tuntaan lafaciisa, tolkoodna saasaa loogu soo duulaya. Alla waxay effort geliyeen, including kuwa jooga federaalka, ogyihiin sheekada. Inay kacaan oy ka mudaharaadaan oy ka ashkateeyaan dowladda dhexe ee Etoobiya, dowladda federaalka, oy soo bindhigaan meeshaa wixii ka dhacaya in waddanka Etoobiya lagaga soo duulayay, including sirdoonkoogii, shaqaalahoogii, askartoodii New Booliiska ahayd. Inantaa harawaxa arka weyn dhigaysaana way iska hurdaa. Maxaad u haystaa in adiga la noolku dhaafayo? Marka kuwa laga soo takhalluuso, min adigana lagu daynayaad u haysataa? Ood weli sitaadka ku tumani lafaciisa, ila waa sitaad waxaad tumataane. War meesha ka kaca. Nin aan isagu isdifaacin adduunyadu soo u socoto waa arkaysaan. Ninkan waa iska celin. Da garan maayo meeshuu adduunyadan kaga noolaan doono. Ee waxaa lahay sitaadka iska tunta. Taariikh baa ni qoraysa, taariikhda yaa ni qori. Markay taariikhdu intaa ahayd, wakhtigii caynkaa ahaa, Gadabuursi duulimaadka lagu hayay, reer Diida Waale, banka Diida Waale iyo reer Harawa sitaad bay tumanayeen baan odhan doonaa. Buugtaa laynagu qori. In Cagjarna waxaan leeyahay, dee iska soo caddow. Waxaad ka macaashidaad aragtida iska soo caddow. Weligaaba nacayb baa kuugu jira Gadabuursigii. Waa sidaad ula dhaqantid baan ogahay, saad cunaqabaytaynta ugu haysid baan ognahay.
Iyagaa tashan waayey hawshaan berigii wadnay ee inay Rooble Doodi iyo kuwo kaleoo iminka meelaha ka hadadla naga kala daadiyeen. Maanta kalin ismaamul gooniyaad ahaan lahaydeen dowladda federaalka hoos taga oo awooddooda leh, laakiin joyceka idinkaa lahaa oo idinka doortay berigii inaad sidaa ahaataan. Maalin horena fariin baan u diray. Waxaan la hadlayaa kuwa federaalka u fadhiya ummaddan Gadabuursi, dowladda federaalka ee Itoobiya, Addis Ababa. Idinkuna waad gabteen, tolkiina waad gorteen, wixii laynii doortayna waad gabteen, rag iyo dumarba. Waanad ogtihiin waxa socda. Haddii in uun cid damiirli jirto, Addis Ababaad buuxdaan. Soomaali cidii naga aqoon badan ma jirto, hadday jirtana way yaryihin, aqoon la'aaninima hayso. Waxaad kari weydeen inaad dowladda federaalka gaadhsiisaan waxa meesha ka socda. Haynii kala caddaatay iyaga laftirkooga hadday la og yihiin waa arrin gooniya, laakiin I doubt that, uma malaynayo. Bal intaan soo kala caddeeya. Waxaan la hadlayaa kuwa Addis Ababa jooga. Taa intaasaan kaga baxaya. Anu garan maayo tolkay wax ka siiya, garan maayo tolkaygeeda Buursi wax ka siiya garan maayo. Waxaan arkayey ku maxay Sandheere la yidhaahdo isku sheegay inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha oo meelaha walwareegaya. Oo iska dhigaya nin maslaxad iyo difaac iyo ku jira, munaafiq beenaale. Idinkuna waad rumaysataan. Maleeshiyaadkoogu meeshay buuxaan. Marka waddan lagaga soo duulo, dee waddan maahee kaba soo qaad, anigu ma rumaysni, laakiin siday iyagu sheeganayaan inay waddan yihiin, dee hadduu cadow dibadda kaga soo duulo oo la mida maanta arrintan taagan, ila Etoobiya lagaga soo duulaa. Ma shacabkaa inay difaacaan mise kuwa mushaarka ku qaata ee sheeganaya waddanka iyo ahayd inay difaacaan? Way u banneeyaan, way la og yihiin markay soo socdaan, way og yihiin, iyagaaba tilmaama. Marka la jebiyana way soo dhex galaan. Goortaad fahmaysaan garan maayo. Waxaan ka hadli jiray muddo iminka 18 sannadood laga joogo. Marxaladdaa maanta taagan waan ka sii hadlay. Haddaad dib ugu fiirsataan wixii aan ka hadli jiray, maantay taagantay. Ujeeddadoodu waxa weeyaan inan qoladaa diintii ka baxday Hargeysa joogta cadow aan Gadabursi ahayn ma laha.
Markhaatigaygina maalintii dhaweyd wixii ka dhacay Boorama, carruur dhallinyaraa oon xabad qoriyo sidan yaa dhashiike lala dhacay. Haddaad intaa ku fahmi weydeen cadowtinimada laynii qabo, anu garan maayo goortaad fahmi doontaan. Weliba isagoo meydkii yaallo uu qoyan yahay yaa la yidhi weliba hubka dhigisa lagu sameeyey. Markay waxoogaagii qorye ay haysteen la soo baxeen. Aytiin akhritaankana toodaasaa suuro gali doonta, sababtaa cadowgaa cadow ka sokeeyaa jira oy shaqadoodu tahay, waana kuwan mar walba ka hadlo inay shaqadaa u qabtaan. Waa garanaysaan baan u malaynaya. Maantaan arkayay waxbaan shiraynaa bay lahaayeen. Weliba sidoo akhlaaq darraha ay u hadlayeen dhammaantood marka su'aalo la weydiiyey. Waa kuwan suldaanada sheegtay dib jirka. Suldaanna maaha, waa wada dib jira. Ilaa kuwaa had iska hagaajisaan wallaydaydan meel u socon. Qofka mar baa been loo sheegi karaa, mar labaad, mar saddexaad. Midan intoo fadhiisataan individually, qof walba bal su'aalaha isweydiiye. Tan iyo maalintii buuqaasi bilaabmay, nimankaa galbeedka jooga ay yidhaahdeen waxbaan ku samaysanaynaa iyo dhul baan qaadanaynaa, wax alla waxay soo kordhiyeen oo inayna dhilaan habaabiyaan, wakhtigay naga lumiyaan. Hargeysaan tagnay, maxay baan la shirnay, wixii ka soo baxay nii sheegi mayno. Waxaan ku shirnay hoteelada Boorama ku yaala, inii sheegi mayno wixii aan go'aaminay iyo wixii aan ku heshiinay. War maxaa inaga siiya? Bal waxaad ii soo sheegtaan, including ina Roobladoodii, guud ahaan iyo individual ahaanba, qof qof xitaa marka loo eego, nin suldaan sheegta uu ku jiro dee ina Roobla doodina maxaan cunaa, isagoo intaasuu yaqaanaa, wax kale ma yaqaane, xaaraan cunku. Idinkuna xurmad laad ugu yeeshaan. Maanta bal wax lagu xasuusto oon ahayn dhiigga ummaddooda inay ka baaxmushtareeyaan yaa ii soo sheegi kara? All of them, all of them. Xitaa maanta waxaan arkayay ku Cismaanguulo oo anu cid u dooratay garan maaye yidhaahdo suldaanka Cismaanguuladana oo tuuga. Oo markuu magaha soo qaado la baxsado oo kaynta la gala xagga Itoobiya wax ilaa iyo intii la iloobay, including dadkii dhibaatada loo geystay ee magta qaadan lahaa uu kala baxsado.
Kuwaasaa inii arrimiya, soo maha? Nasiib daro. Kun jeero horaan idiin sheegon idhi kuwaa iska khaarajiye. Haddaad rabtaan inaad hore u socotaan oo wax qabataan, wax qabsataan, dhallinyaradan la hadlaya. Haweenku waa tremendously, waa waxa weeyaan extremely geesiyaal weeyaan. Waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Nimanka halkaa jooga qof dumar oo Gadabuursiyoon ku bedelinayaa ma jirto. Waxaaba raggu aan dhalinyarada ahayn, dumarkeenna Ilaahay noo daayo. Aan waxay ka shireeyeen garan maayo, laakiin waxaan arkayay kii Abshirkii iyo kaa Cismaan Guulaad oo qaylqayl iyo weliba xitaa sida loola hadlo dadkana aan aqoon oo ku qayliyay inamada mikrofoonada sitee wax weydiinay. Waa khiyaamadoodii weeyaan. War waa iga dardaaran. Markuu Ciise jabay dee iminka leeyihiin annagaa difaacayna meesha, laakiin markii hore raalli bay ka ahaayeen ilaa Bowrama in lasoo taabto. Waxaa sheegayaa gaala yaryartan gaalada raacday ee kitaabkii Ilaahay dafirtay. War cidna iniima maqna. Isku tashada, is-aamina, isku naxariista. Maalmahan oo dhan waxay soo gaadhayeen kuwii dhintay, Allah u naxariisto, ahlujanna weeyaan, waa shahiid. Laakiin kuwii dhaawacu gaadhay in qaarkood xitaa isbitaallo aan lahaynba service oo Itoobiya ku yaalla lagu daadiyey. Idinkay wax idiin noqdeen. Kuwiina guryaha ku dhuumanayo dartiin bay u dhaawacmeen. Waxaa kari weydeen inaad caawisaan, inaad isku naxariisataan. Nina lagama xigin, laakiin damiirkoogaa siin waaye inaad sidiina noqdaan. Dartiin bay u dhinteen qaar, qaarna u dhaawacmeen. Aad bay u dhibaataysan yihiin qaar badan. Waraa loo gurmado. Waxaan u malaynayaa dadka gudaha jooga naxariistii baaba ka tagtee. Bal qurba joogtow, war qof walba waxaad helaysid u dir dhalinyarada wada dhaawaca. Cid kaloo u maqanay ma jirteen. Kuwa waxaa igaga daran $70 baa la siiyaa mise $100 maleeshiyaadka ee sanamta kuwa Gadabuursaan sheegaya. Ee weli hoos jooga cadowgoogii. War maydaan damiir lahayn? War kaalaya dadkiina iyo dhulkiina difaaco iskaga kaalaya. Gadabuursina waxaan leeyahay kolleyba wax ku qaadan maysaane, war cidna ha aaminina. War idinku isku tashada. War kuwiina xoolaha haystee cadowga inagu ah xoog kaga qaada.
Finally waxaan maqlayay in xoogaa geela la geeyo loo qalay nimankaa naftooda huray.